Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa maalintii labaad oo xidhiidha ka wada kormeer indha-indhayn ah qaar ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo uu ka socdo imtixaankii shahaadiga, isagoo guud ahaanba dalkao dhan ka socda. Agaasime Cabdirasaaq Naakhuude ayaa dhammaanba kormeeray dugsiyada uu imtixaanku ka socdo ee magaalada Berbera, isagoona ardayda ku booriyey inay ka dheeraadaan qishka iyo wixii la halmaama ee hoos u dhigaya darajada imtixaankooda. Waxaana uu munaaqibiinta kula dardaarmay inay sida ugu macquulsan u ilaaliyaan imtixaanka shahaadiga ee ka socda magaalada Berbera. Xamse Cawke, Sahan TV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.